Madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Sanaag ayaa waxay walaac ka muujiyeen wada shaqeyn dhex marta iyaga iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mas-uuliin kale oo ka turjumaya taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee daafaha gobolka Sanaag oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay halkaasi ka soo saareen go'aamo adag oo ay ku muujinayaan halka ay ka taagan yihiin xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisi doono. Waxayna sidoo kale shir ugu baaqeen taageerayaashooda kale ee ku nool gobolada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Waa Sanaag, waa Ceerigaabo, waa ammaan, waa meel dadkiisa iyo ummaddiisu ay ogoshahay, laakiin ay diidan tahay xumaantii iyo boobkii iyo dhacii ka dhacay dalka. Kulmiye marka hore dalka waxba kagama tegin, bad berri meel waxba kagama tegin. Muxuu soo kordhayaa imanka? Wuxuu soo Muuse muxuu soo kordhayaa imanka? Tii hore waxba ka helo waayey, tii hore u dhici waayey, tanna boob buu ku shubtay. Xal xaaraani mirig xalaala ma dhasho.
Waxaanu kaloo isla qaadanay ama laisla gartay maamulkaa Muuse Biixi uu hogaaminayo inaanaan la shaqayn, markaana laga yeesho ama laga fekero in si deg dega shir loogu qabto gobolka Sanaag ay isugu yimaadaan taageerayaasha iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani.
Wixii halkaa ka dhacay Somaliland talaanu iskaga noqonayna, tala qaran baanu ka yeelanayna oo wadaniyaysan kasta. Halkan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaashii awoodooda lahayn kari waaye yaa inay halkan noogu yimaadaan, gogashana halkaanu dhigaynaa.
Waxaanu leenahay shir ayaa halka gogosha aanu ku dhigaynaa. Gogoshiisi waxay taallaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu ugu baaqaynaa ciddii ka tirsanayd xisbiga Waddani lixda gobolba halkanaa gogoshuu taallaa.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo gobolka Sanaag. Waxaan ayidsanahay raggii halka ka hadlayey dhammaantood hadalkii ay soo jeediyeen ee ahaa yacni maaragtay wixii dhacay 13-kii bishii Nofembar.
Inaanu jilcin, u jilci mayno boobka, u jilci mayno Kulmiye, halkeennii baynu ka wadaynaa insha Allah. Waxaan inoo rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaala inaynu heli doono.
Waxaan leeyahay doorashada gacankurimiska ah ee boobka ah, haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, waxaannu ka yeelan doonnaa talo adag oo midaysan, mana aqbalayno mana yeeli doonno. Ciidamada xooggan ee lasoo duldhigay Sanaag, war Sanaag dhibi kama taagna. Ciidamada xoogga ah ee dhibta badan loo keenayna hanalaga dulqaado.
Doorashadii ka dhacday 13-kii ka dhacday dalka ee la boobay ee xaaraanta ah ee sida loo boobay la og yahay inanaan la shaqayn doonin.
Iyagiyo komishankooduba waxay noqdeen waxaan la garanayn oo booba, boobkaasaa la tahniyeynaya laleeyahay waanu hambalyaynaynaa. Ma aha hambalyo, waa in la tacsiyadeeya.
Mowqifka aanu ka qabnaa haddaanu nahay Sanaag Waddani waxa weeye doorashadaas inay ahayd doorasho la boobay oo xaqii dastuuriga ahaa ee ay dadku ay lahaayeen ee ay ku doonayeen isbeddelka in la majar habaabiyey oo la musuq maasuqay.
Ciidamada waxaan ka leeyahay, war Nuux Taaniyow, ciidamada adigu ma lihid, inan walba annagaa keennay, qorigiisa annagaa leh. Haddii laga dayn waayo riwaayadda, haddii laga dayn waayo, dee nin inan waliba oday waliba inankiisi iyo qorigiisii buu kaxaysan.
Haddaannu nahay bahweynta xusbiga Waddani, arrintii halkaa ka dhacday waxbaannu ka tirsannay, gogol iyo shir baannu ka yeelanaynaa. Wixii soo gaadhi kara gogoshu Ceerigaabay taallaa, go'aan rasmiya baannu ka qaadan doonnaa.
Waxaan marka hore halkan ka cambaaraynaya cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen komishankii qaranka, waayo xilkii loo igmaday ee ummadda u dhiibatay iyo ammaanadii ay u dhiibteen way barbar mareen. Cadaaladdii god baa lagu riday.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.